Arrimahaas shidaalka haddoo noo raqiiso, dhallinyarada shaqay heli lahaayeen, aniga si fiican aan u shaqaysan lahayn, gaadiid badanaa la yeelan lahay. Marka inkastoo hadda shidaalkii uu qaali yahay, dadkiina inay wax dhiibaan ma rabaano, shidaal xumana waa.
Waxaan ka codsanaynaa inay waddankeena shidaal sida uu dhaqsiyaha badan leh inoo qodaan, sida Libiya oo kaleente, shidaal aad iyo aad oo u fiican inay noo qodaan. Libiya hadda waa aragteen, shidaalka raqiisuu ku yahay, raashi shidaalka iyo biyaha, biyihiyaa qaali ah, shidaalka raqiisuu ku yahay, waa aragteen.
Alxamdulilah, meel waxay noqonaysaa waddan qani oo ay asaga loo soo shaqo dano oo macnaha dadka Soomaaliya, dowladaha Khaliijka oo kaleentay ayay noqonaysaa Soomaaliya.
Wadankeenana dollar kale in lagu kala shaqaysto faa'iido maahan. Lacag shilin Soomaaliya ayaa lagaa sugaa, madaxweyne.
Kaloo ku maamayo dhahaya 90% ama 95 oo Turki qaada dhahayane waa dad ummadda inay qalbigeeda ay xumeeyaan oo rabo in dadka qalbigooda inay xumeeyaan ma raba waaye.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka badda iyo difaaca xeebaha, gaar ahaan xanta dooyaha. Mudane madaxweyne, ku soo dhawow.
Ayadoo maalintii shalay ahayd magaalada Muqdisho oo soo gaaray markabka Turkiga laga leeyahay ee Jakri Bey, ayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka waxay ka qayb galeen soo dhoweynta markabkaasi laga leeyahay Turkiga, isla markaana diyaar u ah inuu qodo shidaalka Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya ee laga bilaabayo shidaal qodista dalka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin qodista shidaalka dalka, isla markaana fursad ganacsi iyo mid maalgashi ay u tahay bulshada Soomaaliyeed, taasoo uu ku sheegay in shidaalka Soomaaliya la soo saaro ay tahay fursad weyn, shacabka Soomaaliyeed ay sidoo kale ay ka heli karaan fursade shaqo. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Jowhar oo aad u soo dhoweeyey in la qodo shidaalka Soomaaliya, isla markaana ay tahay fursad ay kula tartami karaan waddamada caalamka.
Niyo waddankeena inuu shidaal helo waa mid aad iyo aad u fiican, waa ka dhalinyar ahaanna waa mid aan soo dhaweynayno waaye. Tan kaleenta shidaal hadda khaali uu noogu yahay, hadda waa aragteen 1.7 uu ahaa. Hadda alxamdulilah shidaalka mar mar kasii dambeysa xoogaa waa soo deganayaa. Hadda wuxuu marayaa 1.3 uu marayaa, alxamdulilah. Haddaa waddankeenana laga qodo waa kasii jeclaan lahayn, dowladda federaalka noo qodo shidaalkeena. Dhalinyaro haddaan nahay shidaalkaasayta aadaan u cabanaynaa. Haddaa shidaal noola sameeyeyna, maasha Allah, waa mid aad u fiican waaye, waana soo dhaweynayaa insha Allah. Dhalinyaro ahaanteenna waa soo dhaweynaynaa insha Allah. Wallahi fursad weynaa noogu jirto shidaalka in waddankeena lagu qodo, fursad aad iyo aad u weynaa noogu jirto, maadaama aan dhalinyarada aan nahay. Shidaalkana fursadda oo keliya oo aaga faa'iidaysan karno waxay ka mid tahay hadda dadkii aan qaadayno iyo dadkii markii hore shidaalka raqiis ah farqi badan xataa waa u dhexeeyaa. Hadda dadkii aan qaadayna haddaan dhahno shidaalka waa kacay, maciishada waa kacday haddaan dhaho, dadka waxay leeyihiin shidaalka hadduu kacay caadi waaye, dadka cabirkooda ay weli taagnaanayeen, ma fahanti? Marka dowladda federaalka iyo madaxda iyo madaxweynaha dhammaan state wada dhan iyo madaxda sare waxaan ka codsanayaa, maadaama aan dhalinyaro nahay, dhalinyaro waddankooda u shaqaysata aan nahay, waxaan ka codsanaynaa inay waddankeena shidaal sida uu dhaqsiyaha badan leh inoo qodaan, sida Libiya oo kaleente, shidaal aad iyo aad oo u fiican inay noo qodaan. Libiya hadda waa aragteen, shidaalka raqiisuu ku yahay, raashi shidaalka iyo biyaha, biyihiyaa qaali ah.
Waxay ka mid tahay horumarka oo la sugaayey oo hadda jiilka soo baxaya iyo hadda halka ka noolba inay wax ku dheefaan oo fakhriga looga baxo loo malayhayo. Arrintaasna waa arrin Soomaaliya ku habbooneed in wakhti dheer oo hore ay qabato, maadaama 2011-dii lasoo bilaabay in shidaalka khayraadkiisa waxyaabahaas laga shaqeeyay, laakiin ay suurogeli weysay. Maanta waxaan u mahad celihaynaa Ilaahay subxaana wa tacala u mahad celihaynaa. Marka labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan ognahay waxqabadkiisa iyo geesinimadiisa iyo kartidiisa iyo raganimadiisa aan ognahay loo mahad celihaa. Annaga waxaan ognahay markii madaxweynaha la doorahayay waxyaabihii uu ku faanay oo uu yidhi oo macnaha faan ma ahayn, waxyaabihii oo lagu doortay ka mid aheeday, waxyaabihii lagu doortay ka mid aheeday oo in cunuqabatayntii uu hubka uu qaadaayo uu dabakacayo, in deymihii Soomaaliya lagu lahaayo cafinteedii uu dabakacayo, in oo Bariga Afrika, ganacsiga Bariga Afrika baa kanoo aan ku biirnay uu keenay, oo haddana uu deyn cafinta ay ku jirtay, haddana ay tahay in khayraadkii la baara baa kanoo haddana maanta baa kanoo ay ka mid tahay in khayraadkii la baara ay ku jirtay, inuu micnaha haddana uu dastuurka dhammaystira baa kanoo ay ku jirtay.
Waxyaabihii uu ballan qaado dhan madaxweyne ku guulaystaan u aragnaa. Madaxweyne waxaan aragnaa inuu ummaddan iyo dalkan waxtar u yahay inuu yahan aragnaa. Waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh wixii daafaha uga dheganoo farqaha uga dheganna farqiisa ka fuqaano. Bulshada Soomaaliyeedna madaxweyne ay qaadan kartay horu u socon karo inay soo laabtay ay jeceshahay u aragnaa.
Madaxda Soomaaliya waa dhaweynaynaa maadaama shidaal inay noo qodan ay jecel yihiin aad iyo aad. Aniga shidaalka hadda waa ayaantan khaali uu nagu yahay, ma garat? Marka shidaalka inuu noo raqiiso waa jecelnahay, sidii Liibiyo camal noo noqdo, sidii biyo camal. Arrimahaas shidaalka haddoo noo raqiiso, dhalinyarada shaqay heli lahaayeen, aniga si fiican aan u shaqaysan lahayn, gaadiid badanaa la yeelan lahay. Marka inkastoo hadda shidaalkii uu qaali yahay, dadkiina inay wax dhiibaan ma rabaano, shidaal xumana waa jirtaa.
Waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed, marka ugu horeysa waa ugu hambalyaha. Waxaa rabaa shacabka Soomaaliyeed waa inay soo dhoweeyaan markabka shalay yimid oo la yidhaaho Jaribey. 100% dowladda Soomaaliya way ku mahadsantahay, ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya, dadaalada ay gaarayaan 100% waa soo dhaweyneynaa. Madaxweyneheyna waxaa waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ayaa u shaqeeyaa. Madaxweyne waa shaqaysay, shacabka Soomaaliyeed ayaa u shaqaysay. Haddaad deynka ka cafisay, haddaa aysana Bariga Afrika ku biirisay, haddaa shidaalka u qodowhaysa hadda, madaxweyne 100% waa mahadsanta, waa kusoo dhaweyhaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa u sheegayaa, waxaa laga dhadhacsiiyey been iyo huuhaa iyo anta la hayay, waxaas wax kama jiraan waaye. 5% ayaa leenahay, 10% ayaa leenahay ay shacabka Soomaaliyeed lagu wareershay. Mucaaradka waa waxaas fikradahaas qaba, wax kama jiraan waaye. Annaga waxaa leenahay 90% ayaa leenahay, 10 ayuu Turkiga leeyahay oo deynka lacaga geliyoha meesha. Anaga Soomaali haddaana lacag ma geliyo hayno, qodow ma hayno. Turkiga 100% asagana waa soo dhaweyhaynaa. Shidaalkaas ou noo qodayo, wixii deyna ou lahay hadduu deynkiisa ou magtana, shidaalkooda Soomaalida eegaa u madax bannaan. 100% madaxweynaha waa soo dhaweyhaynaa. Waxa ay sheegayaan shacabka lagu mara habaabahana hal xaba kama jiraan waaye. Madaxweyne shacabkiisa u shaqeeyaa taha, 100% waa ku soo dhaweyhaynaa. Shidaalka aa soo saaraysaa ku qanacsanna, tamarta faa'iidada badan oo soo saarayso oo kala duwan ayaa ku qanacsana, khayraadka kala duwan. Haddaana shidaalka haddii la soo saaro, waxaa u gudbi doonaa khayraadka oo ugu horeeya dahabka, waxyaabaha badan, horumarka ugu dambeeya ayaa u gudbi doontaa. Kulley waa kula socdaa, waa kula soconaa madaxweyne, hore u soco. Shidaalka kala nuuc nuuca oo gaaska dabiiciga, naftada, basiinka, waxyaabahaasoo dhan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed u soo saar.
Kan nabadoon ahaan, Maxamed Xasan Jaaki ahaan, aad iyo aadaan u soo dhaweeyahaa. Fursad fiican ayaa meeshaas ka soo baxayso, shaqooyinaa la helaa. Shidaalka haddoo soo baxana, Soomaaliya gaajida iyo dhibaata waxay isku dilayso waa baahi. Mar haddii shidaal la qodo, waddanka wuxuu noqahaa barwaaqoo noqahaa, dhallinyartana shaqa macnaha helaysaa. Nin kastoo aqoon leh shaqoo ka helaa oo waddanka horumaroo gaaraa. Marka dowla ma hadhihin shidaalka waaye aad iyo aada macnaha oo macnaha aad iyo aadaan macnaha u taageersannahay in shidaal Soomaaliya loo qodo oo waddankaas intee anaga nool nahay oo hadda aan joogno, inkastoo hadda anaga aan hore badanay, laakiin hadda dhallinyarta oo hadda adoo kulantii wixii kaa macnaha kula mid ah, fursad weyn oo qaali oo dahabi oo aan heli karin waay. Marka shidaalka waa seef lama af leh. Haddii dhinaca wanaagga laga oo macnaha laga fiiriyna, wuxuu leeyahay horumar iyo barwaaqo oo leeyahay iyo shaqo abuur. Waana haddii macnaha dadka macnaha xasilooni darre ay ka timaado oo dadka macnaha meelaha laga qodaayo waxa aynan faham gobollada laga qodaayo ee fahamsaneen hadda macnaha shidaalkaas cid ahaan ama qabiil ahaan ama fikrad oo kale oo ajnabi gadaalka riixaya haddee macnaha isticmaalaan ee timaado, waa haddana fidno waay. Sababtoo in waxaa dhacaysa oo shidaalka la qodi macnaha laga faa'iidaysi waayo oo la isku dagaalo.
Cabdiraxmaan Gutaale, Kalsan TV, magaalada Jowhar.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga.
Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi.